Moogtahay in sharciyadan yihiin sharciyada ugu layaabka badan ee waddamada adduunka? Qaybtii labaad. 1, dalka North Korea. Dalka North Korea waa sharci darro inuu qofka xidho jaakad amba surwaal ka samaysan jeans buluuga, sababtoo ah waxay la xidhiidhaa dhaqanka reer galbeedka. Dadka lagu qabta iyagoo jeans buluuga xidhanna waxay mutaysan karaan ciqaab aad u adag. 2, dalka Thailand. Dalka Thailand inta lagu jira xilliyada doorashada waa sharci darro inaad xidhato funaanad madow amba dhar kale oo lagu muujinayo taageero xisbi gaara, xitaa xilli kasta oo kale. Haddii lagugu tuhmo in funaanadaadu ay muujinayso calaamad siyaasadeed, iyadana waxaad mutaysan kartaa ciqaab badan. 3, dalka Jarmalka. Jidadka waaweyn ee loo yaqaano Autobahnka ee ku yaalla waddanka Jarmalka looguma talagelin in la istaago. Markaa haddii shidaalku kaa dhammaado oo aad joogso gaadhiga, waxaa lagugu ganaaxi karaa lacag aad u badan, sababtoo ah waxaad khatar gelisay dadka kale naftooda. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sharciyadan midkii xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.